الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu maanta isxasuusinay qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaynu dhammaan ka dharagsannahay diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey inay tahay diin dhammaystiran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan oo inanfacaya oo haba yaraatee uu ka tegey oo aanu inoo sheegin ma jirto. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xun oo dhib inoo ah oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebin haba yaraatee ma jirto. Xadiid baa jira Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Inahu laysa shayun yuqaribukum ila aljannati ila qad amartukum bih, walaysa shayun yuqaribukum ila annaar ila qad nahaytukum canhu," aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxau inoo sheegay shay haba yaraatee inoo dhoweynaya jannada ma jiro ilaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa uu ina amray oo waa uu ina faray. Shay inaga fogaynaya naarta ma jirto ama ma jiro ilaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu inooga digay oo waxa uu yidhi shaygaas iska ilaaliya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale wax kastoo wanaagsan waa ina amray, wax kastoo xunna waa inaga reebay. Waxyaabaha ugu muhiimsane Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray ee waaweyn waxaa ka mid ah salaada iyo in la xifdiyo. Caaisha radia Allahu canha iyadoo uga warramaysa ardaydeydii ama saxaabadii kuwoodii yaryaraa ama taabiciintii oo ay la fadhiyaan ayaa Caaisha radia Allahu canha waxaa la soo qaaday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu salaada u ilaalin jiray. Markaasay waxay xasuusisay qiso aad iyo aad waxa weeye qalbiga marka uu maqlo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, qalbiga qofka bini aadanka ah ee muslimka ahi waxa weeye uu aad iyo aad qisadaasi ay tahay mid u dhibaysa. Qisadanna waxa weeye qisadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsanayey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday bay tiri Caaisha radia Allahu canha, xanuunkii Ilaahay uu ku oofsanayey oo ku dhimanayey adduunkan kaga tegayey waxa dhacday buu ayay Caaisha tiri, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaaddii markii la addimay waxa uu yidhi: "Abubakar dadka ha tujiya, ha la amro Abubakar dadka inuu tujiyo." Markaasaan waxaanu ku nidhi: Abubakar waa nin qalbi jilicsan, waa nin oohin badan, salaadda hadduu is yidhaahdo dadka tuji dadka maqli maayaan. Ee Rasuul Allow, Cumar radia Allahu canhu arrintaa amr. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintaa ma yeelin. Waxa uu yidhi: Abubakar salaadda ha la amro, dadka ha tujiyo. Markaasaa waxaa dhacday in dumarkii xaasaskii Nebiga sal slam sida Caaisha iyo Xafsa inay arrintaa ay haddana Nebiga ku celiyeen. Markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aakhirkii waxa uu ku adkaystay Abubakar inuu dadka salaadda tujiyo. Caaisha oo xadiiskaa inooga warramaysa waxa ay tidhi: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar xanuunkii laga yara khafiifiyey ayuu waxa uu damcay salaadii in la geeyo jamaacada saanay uga tegin, salaadana aanay uga tegin. Markaasaa Nebiga la soo kaxeeyey, laba nin baa soo garbaha soo qabtay, cagihiisana dhulku jiiday. Maxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa? Ahamiyadda salaadu ay leedahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ahamiyadday la lahayd. Sidoo kale salaada jamaaca, ninka ragga inuu salaada jamaacada soo tukado ahamiyadda ay leedahay. Nebigu isagoo xanuunsanaya aan socon karayn ayuu wuxuu yidhi: "Hallay riixo ilaa masaajidkaan ka tago si aan halkaa salaadayda aanay iga tegin, dadkana waxa weeye aan ula tukado." Waxay halkaa marka ku tusaysaa salaadda iyo ahamiyadda ay leedahay. Sidoo kale waxyaabaha ina tusaya ahamiyadda salaadu ay leedahay, Nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi ma jiro ilaa waxa uu amray salaadda inuu tukado. Waxaa ka mid ah ambiyada Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay Nebi Yuunus. Ilaahay wuxuu inoo sheegay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun." Ilaahay waxa uu yidhi Nabiyullaahi Yuunus haddii aanu ahayn kuwa salaada tukada, haddaanu ka mid ahaan lahayn, maalintii uu nibirigu calooshiisa uu galay halkaa kama soo baxeen oo halkaasaa lagu hayn lahaa, laakiin qof salaada tukadu ahaa, Ilahay saas ugu naxariistay. Sidoo kale waxa uu Ilaahay inooga sheegay Nebi Ibraahim. Waxa uu yidhi Nebi Ibraahim markuu awlaaddiisii, inankiisa Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara uu kaxeeyey oo uu Maka geeyey oo cidi aanay deganayn oo geedi aanu ka baxayn oo aan biyo lahayn, markuu ka soo dhaqaaqayay muxuu yidhi ama muxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim? Wuu duceeyey. Waxa uu yidhi: "Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram rabbana liyuqiimu asalaa." Waxa weeye waxa uu yidhi: Ilaahayo, waad aragtaa duriyadaydii iyo dadkaygii waxaan dejiyey, xaaskaygii iyo carruurtaydii halkaa waadigaasaan dejiyey cidlada ah oo haba yaraatee wax ka baxaya aanay jirin. Waxaana halkaa u dejiyey rabbanaa liyuqiimu asalaa, say salaadda u tukadaan, salaadda say u ogaan. Waxay ku tusaysaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo amray inay salaadda ihtimaam ay siiyaan. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciisa.
Nabiyullaahi Ciisa markii uu saa u dhashay, dadkii reer Banu Israa'iil ay ka soo hor jeesteen Maryam calayhi asalaam, ayay yidhaahdeen ilmahan waa ilma aan wanaagsanayn oo aan ka iman, maxaan ku idhahdaa, si xalaal aan ku dhalan. Faashaarat ilayhi, qaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya? Qaala inii cabdullahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt waawsaanii bialsalaati wazaka. Nabiyullahi Ciisa markii ugu horreysay u hadlay, waxyaabuu tilmaamay maxaa ka mid ahaa? Waxa uu yidhi: Ilaahay waxa uu i faray inaan salaada tukado. Salaadda marka waxay kutusaysaa ahamiyadda ay leedahay. Ambiyada oo dhanna saasuu Ilaahay subxaana wa tacala inoogu tilmaamay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaan Ilaahay adduunkan ka oofsan, kelmadihii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxay maxay ahaayeen? Asalaa, asalaa. Wardadow, salaada ku dadaala, salaada yaan laga tegin, salaadda ha la tukan. Yuu Nabiyullaahi Moxamed hadalkaa ku lahaa? Hadalkaa wuxuu ku lahaa Abubakar, wuxuu ku lahaa Cumar, wuxuu ku lahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu ku lahaa Cali ibn Abi Taalib. Dadka noocaas ayuu nebigu wuxuu xasuusinayay ahamiyadda salaaddu ay leedahay. Uu ku lahaa asalaa, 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 salaadda yaan laga tegin. Bal annaga maxaad maanta u malaynaysaa oo nool qarnigii 25aad? Nebiguna sal lla slam maalintaas wuxuu lahaa asalaa, asalaa, war salaadda yaan laga tegin, salaadda ha la hayo. Sidoo kale xadiid waxaa la soo wariyey, nebigu sal slam mar isagoo fadhiya oo meel jooga ayaa salaadda lasoo hadal qaaday. Markaasaa nebigu hadalkan yidhi: man xaafada calayha kanat lahu nuuran wa burhaanan wanajaatan yowma alqiyaama. Salaaddii markii lasoo hadal qaaday ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii salaadda xifdiya oo ku dadaala salaadda, waxay u noqon doontaa nuur, iftiin uu wax ku arko. Adduunka intaad joogtidna iftiin bay kuu noqonaysaa oo xaqa iyo baadilkaad ku kala garanaysaa. Markaad aakhiro tagtidna waxa weeye siraadkaad ku dulmaraysaa. Ilahay waa kii Suurat Lxadiid ku yidhi: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار إلى آخر الآية. ويوم يقول المنافقون، منافقون تيقوم حيرانيا، للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Maalinta qiyaama layrka kuu shaqaynaya ma aha electricitygaad iminka iibsatid. Iminka waynu aragnaa masaajidka layr baa inoo wada baxaya, waa iftiin. Layrarka haddii la baktiyo, daaqadaha la xidho, qoraxdu mado, maxaan ku idhahdaa, daruuri gasho oo daruurtu ay ka sokayso, maxaa dhacaya? Mugdi baynu gelaynaa. Bal ka waran adduunka qofka joogaan salaada tukanaya, waa qof mugdiga iyo mugdi ka sii xun ku dhex nool. Maalinta qiyaamo marka la tagay la dhaafayo bridgeka jahannamo dusheeda ah, waxa keliya lagu soconaya waa layr, waa layr ka camalkaaga wanaagsan, salaaduna ugu horayso. Markaasaa nebigu muxuu yidhi? Waa nuur wa burhaanan. Waxay kale kuu noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa xujo kuu dooda. Salaaddu way kuu doodaysaa maalinta qiyaamo. Markaasaa sidoo kale wuxuu yidhi nabigu yidhi: wanajaatan yowma alqiyaama, iyo badbaado ayaad maalinta qiyaamo ku helaysaa salaadda. Laakiin nebigu muxuu yidhi qofka aan salaadda xifdiyin? Bal u fiirsada xadiidka qaybtiisa dambe. Waxa uu yidhi qofka aan salaadda xifdiyin maalinta qiyaamo nuur ma leh, xujo u doodaysana ma haysto. Maalintaas sidoo kale waxaa lala soo xashrinayaa, bal u fiirsada magacyada dadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waxaa lala soo xashrinayaa qofkaasoo lala soo saaraya oo isku saf gelayaan. Waxa weeye waa Qaaruun, waa Fircawn, waa Haamaan, waa Ubay ibnu Khalaf. Dadkaasaad isku saf gelaysaa, halkaasaa lagaa soo saarayaa haddii aadan salaada intaad adduunka joogtid aadan xifdinin. Salaadan haddaadan ku fara adaygin, taasaa dhacaysa. Axaadiis kaloo fara badan baynu tilmaamnay maanta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiistaynu tilmaamnay waxaa ka mid ahaa xadiiskuu yidhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Adiga iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa idin dhexeeyaaba waa salaada weeye. Haddaadan salaad tukan, bal ka warran imanka qofka khudbaddan maqlaya ee laga yaabo salaaddii jumcaba inaanu iman, ina maqlaya laakiin dhegaysanaya axaadiistan iyo aayaadkan aynu akhriyayno, uu ay dhagahiisu ay gaarayaan, laakiin aan shaqadiisa aan ahayn uu salaad usoo kaco. Bal qofka xaaladiisu siday noqonaysaa hadduu sidaa ku dhinto, haddaanu Ilaahay toobadda waafajin, xaaladiisu siday noqonaysaa? Bal isweydii. Nebigu wuxuu yidhi qofka aan salaada ilaalin waxa weeye arrintiisu saasay u adkaanaysaa. Nebigu sidoo kale xadiid kale wuxuu yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana. Qofka waxa weeye salaadayada tukada, qibladayada u jeesto, xaggaa u tukada, sidoo kale waxaanu qalno, xoolahaanu qalnana cuno, qofkaasi waa fadalika almuslim, kaasi waa muslim ka helaya dimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dimada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale saxaabadii wanaagsanayd ee qarnigii koowaad ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisii joogay, bal u fiirsa siday diinta ay u fahmeen. Waxaa halkan ka hadlaya Cabdillahi bnu Mascuud oo markaasuu wuxuu yidhi: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid cala haulaai asalawaat xaythu yunaadaa bihin. Cabdullahi bnu Mascuud muxuu yidhi? Qofka ay farxad gelinayso In asagoo muslina Ilaahay uu berritoola la kulmo, qofkaasi salaada waxa weeye ha xifdiyo, salaada la isku waajibiya ha xifdiyo. Halkuu ku xifdinaya? Weliba haddaad nin raga tahay, inaad masaajidada ku xifdidid wey, waa inaad jamaacada aanay kaa tegin. Waxaa laga yaabaa masaajidadii oo laga aadaamay, oo aadaankii bannaanka laga maqlay, oo iqaamadii bannaanka laga maqlay, oo qiraa'adii imaamka oo le istawuu wactadiluu, salaada ha loo istaago, hala toosiya safuufta aad maqlaysid, ayaa waxaa laga yaabaa qof maqaaxi fadhiya inaanu ka soo kicin. Abubakarna muxuu leeyahay? Cabdullahi ibn Mascuudna muxuu leeyahay? War salaada ha la xifdiyo, ha lagu xifdiyo meeshaa laga aadaamay, waa masaajidada ha lagu xifdiyo wey. Weliba waa ragga. Ragga waxaa waajib ku ah inay salaada masaajidka ay ku tukadaan. Markuu awood u leeyahay ninku waa inaanu ka tegin, waa inuu masaajidka yimaado oo salaada ku tukado. Markaasaa Abu Cabdullahi ibn Mascuud muxuu sii yidhi, asagoo hadalka sii wada, waxa uu yidhi: faina Allaha sharaca lakum linabiyikum sunana alhuda wa inahuna min sunani alhuda. Ilaahay sunantii waxa weeye hidaayada ayaa nabiga Ilahay subxana wa tacala u sharciyey. Sidoo kale salaadana in lagu tukado meelihii loogu dadka looga aadaamay waxa weeye waxay ka mid tahay sunantii Ilaahay subxana wa tacala hanuunka ahaa ee Nebi Maxamed uu waxa weeye uu shareecada uga dhigay. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum. Markaasuu wuxuu inooga digayaa inaynu salaada guryaha ku tukanno, annagoo rag ah inaynu salaada guryaha ku tukanno waa laynooga digayaa. Waxa uu yidhi: salaada ha ku tukanna guryaha sida kan mutakhallifka ah ee gurigiisa ku tukanaya. Waxa weeye qofkaasi sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa ka tegey. Markaas halkaa wuxuu inoogu sheegayaa, waxa uu yidhi qof munaafiq ah keliya, wamaa yatakhallafu canha can asalaati fi lmasaajid ila munaafiqun macluumu nifaaq. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi qofka keliya jamaacada, ninka ragga jamaacada ka baaqan jira markaanu anagu noolayn ee waqtigii Nebiga, wuxuu ahaa qof munaafiqun ah. Nin raga oo waxa weeye aan munaafiq ahayn oo mu'mina salaada kama baaqan jirin, laakiin waxaa ka baaqan jiray qofka munaafiqa ah oo la garanayo munaafiqna inuu yahay. Marka inaynu aad iyo aad isaga ilaalino wey. Anigoo sii wadaya ayaa waxaan doonayaa inaan sidoo kale aynu isxasuusino Cumar ibn Khataab markuu amiir almu'miniinka ahaa. Bal u fiirsada, waxa weeye waa madaxii ugu sarreeyey dowladda, meel ka sarrayso la taabto ma laha. Waxa ugu muhiimsan agtiisa maxay ahayd? Ma kontaraag lala soo saxiixdo dowladaha adduunka? Ma waxa weeye qolada gaaladoo lala shirshiraa? Ma waxa weeye kanoo la yidhaahdo oo kan la yidhahdo kaa la yidhaahdaa? Bal u fiirsan, waxa ugu muhiimsan Cumar ibnu Khataab, ajandaha ugu muhiimsan dowladdiisu muxuu ahaa? Waxa ugu muhiimsan Cumar ibnu Khataab agtiisa, naftiisa ugu muhiimsan markuu dadka eego muxuu yidhi? Bal hadalkan ha loo fiirsado: ina ahama umuurikum cindii asalaa. Soo anigu madaxdiidin ma ihi buu yidhi, soo amiirkiinni ma ihi, qofka dowladda ugu sarreeya soo aniga ma ihi. Waxa aniga iigu muhiimsan waxa weeye waa salaadiina. Muxuu ogaa Cumar ibnu Khataab? Wuxuu ogaa sirta salaada, sirta salaada ku jirta. Dadku hadday salaada oogaan oo qof walba salaadiisa uu ka adkaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba inoo fududaynaya, irsaaqadaa laynoo fududaynaya. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Ilahay muxuu yidhi? Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Salaaddii waxaa lagu xijiyey irsaaqadii. Wuxuu yidhi risqina kaa dooni maayo lagu yidhi Nabi Maxamed sal slam, annagaa ku irsaaqayna, irsaaqadana Ilahay baa gacanta ku haya, isagaa ku siinaya. Markaa salaadiisa ka adkaatid, cibaadaysatid, inta yar Ilahay xataa ku siiyey mararka qaarkood Ilahay subxana wa tacala waa uu ku barakaynaya. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi: waman dayacaha fahuwa lima siwaaha adyac. Qofka salaada dayaca waxa kale oo dhan waa uu dayacaya. Qofka aan salaadaba aadan ku aamini karin ama salaadiiba lagu aamini kari waaye, wax kaloo lagu aamini karaa qofkaasi ma jiro. Subxaan Allah. Markaasuu hadalkiisa asagoo sii wata hadalladii cajiibkaa uu yidhi waxaa ka mid ah: fakullu mustakhifin bisalaa mustahiinin biha fahuwa mustakhifun bilislaami mustahiinun bihi. Waxa uu yidhi qof kasta oo salaada yaryaraysta waa qof islaamka yaryaraysta weeye. Haddaad salaada yaraysatay, diinta waad yaryaraysatay, diinta agtaadu qiimo kama laha. Haddaad aragtid nin dhalinyaro salaad aan tukanayn, nin weyn oo salaad tukanayn, qofkaasi diinta islaamka agtiisa qiimo kama laha. Sidaa markaba u ogow. Markaasuu hadalkiisa asagoo sii wada waxa uu yidhi: wainamaa xaduhum fi lislaam calaa qadri xadihim min asalaa. Waxa weeye salaada islaamka intaad ka haysataa ama islaamka inta aad dheef aad ka haysataa waa maxay? Waa inta salaada ay agtaada qiimo ay ka leedahay wey, xaduhum min asalaa. Anigoo hadalka aan doonayn inaan sii dheereeyo, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu isxasuusino Xurayth ibnu Qabiisa oo ka mid ahaa taabiciinta ayaa waxa uu yidhi: magaalada Madiinaan soo galay, Ilaahay baan wax weydiistay. Markaan magaalada soo galay, wixii ugu horreysay ducadu ku ducaystay bal u fiirsada. Waxaan yidhi: Ilaahayow, fasa'altu Allaha an yarzuqanii jaliisan saalixan. Ilaahay waxaan weydiistay qof wanaagsan inuu ila saaxiibiyo. Magaaladan Hargeysa soo gashay, Hargeysa maanta kuugu horreysa, Ilaahay waa inaad ka baridaa tira: Ilaahayow, qof wanaagsan oo reer Hargeysa igu beeg.
Qof wanaagsan oo jaliis wanaagsan aan la fariist. Haddaad magaalo kale u safartid, waxa ugu horreysa Ilahay inaad ka barid ay tahay waa maxay? Qof wanaagsan inuu kula kulansiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey Abu Hurayra. Abu Hurayra markaan la kulmay ayaan u sheegay, buu yidhi, sirtii weliba. Markaasaan ku yidhi, Abu Hurayra, waan ducaystay, Ilahayna waxaan weydiistay inuu qof wanaagsan ila kulmiyo, adigu ila kaa kulmiyey oo dee nebi waxaa tahay, saxaabi baa tahay weyn. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad haddaba ii sheegtaa, lacag isii kuma odhan. Xurayth, waxaan ku idhahdaa Qabiisa, Xurayth ibnu Qabiisa ma uusan odhan, Abu Hurayrow, bal wax ii yara dhiib marka hore, Ilaahay de adigu ii kaa keenaya. May, waxa uu yidhi, bal waxaad ii sheegtaa xadiid aad nebiga ka maqashay oo laga yaabo in Ilahay aniga igu anfaco. Muxuu dabadeedna Abu Hurayra intaasoo kunoo xadiid buu Abu Hurayra xifdisanaa, xadiidkan buu si ogaana u soo saaray. Dhowrkii kun ee xadiid uu Abu Hurayra xifdisanaa, xadiidkan uu ka soo dhex saaray. Xikmadda iyo aqoonta Abu Hurayra radia Allahu canhu ha loo fiirsado. Waxa uu xasuusiyey camalka ugu muhiimsan ee qofka laga doonayo. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabd yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Wuxuu yidhi, xadiiskana nabiga anigu ka maqlay, waxa ugu horreeya laynagu la xisaabinayo maalinta qiyaama markaynu tagno waa salaadayada. Salaadayadu hadday hagaagtana waynu wax walbo inoo hagaagaya, haddii salaadu aanay hagaaginna wax inoo hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo koobo khudbadda biidni Illahi tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray haddaynu nahay waalid, weliba aabbayaal, aabbayaasha halkan fadhiya, kumaan kun oo waalid baa hor fadhiya oo aabbayaalaba halkan fadhiya. Waxaa Ilaahay ina amray, wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Ehelkaaga salaada amar kuna sabir. Xaaska markaad amartidaad tirahdid salaada tuko, hadday yaro madax adeegto, adigu ha iska joojin hadalka, ha odhan waa intaasoo jeer baan ku yidhi salaada tuko, tukan mayso, iskaga tegaya. May, waxa weeye ku celceli. Intaad xaaska la joogtid ku celceli, xasuus. Awlaadi ku celceli, xasuusi. Hooyooyinka halkan fadhiya waxaan xasuusinayaa, aabbuhu markuu inamadiisa ku yidhaahdo kac oo salaada tukada, haddii halkaa hadal laysira dhaafsado aan wanaagsanayn, hooyadu inaanay soo boodin oo aanay odaga ku war war iskaga tag inamada oo dad waaweyn say doonaan u noolaadeen. May, aabbahaasi shaqadiisii buu qabsanayaa, ha loo daayo. Aabbahaasi shaqadiisii buu ku jiraa. Cumar ibn Khataab waxaynu sheegnay maanta xadiidka ku tilmaamnay, Cumar ibn Khataab salaatuleyl intuu u kaco ayuu tukadaa. Marka salaada fajar ay soo dhowaatana ehelkiisu wuxuu odhan jiray, assalaa, assalaa. Waa Cumar ibn Khataab, 1400 oo sano ka hor ayuu xaaskiisii iyo carruurtiisii wuxuu xasuusinayaa assalaa, assalaa. Markaasuu aayaddan akhriyi jiray, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Cumar muxuu xaaskiisa xasuusinayaa, carruurtiisii, shaqadiisii inuu ku jiro. Tani waa shaqo Alla isiiye weeye, mid layga casilaya maaha, cid iga casili kartaana ma jirto. Aab baan ahay, mas-uul baan ahay, gurigaan mas-uul ka ahay, salaada ayaan amrayaa qof kastoo gurigaa aad joogo aan anigu mas-uul ka ahay. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka walcaaqibatu liltaqwa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkii Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu yidhi oo digniin weyn u ah aabbo kastoo halka jooga, anigoo nafteeda ka bilaabaya. Hadalkaasi muxuu ahaa? Abu Ibnulqayim raximah llahu tacaala 600 oo sano, 700 oo sano ka hor wax ku dhow dhow ayuu wuxuu yidhi, waxa uu yidhi, faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu watarakahu suda faqad asa'a ilayhi gaayat alisaa. Qofka ilmihiisa aan wax qiimale aan barin oo anfacaya oo ilmihiisa ilaawa aan dan ka gelin, faqad asa'a ilayhi gaayat alisaa. Si ilmo loo xumeeyo ama qof loo xumeeyo tii ugu xumayd buu ilmihiisii xumeeyey qofkaas, ayuu yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacala. Markaasuu haddana waxa uu yidhi, waakharu alawlaad inamaa jaءa fasaaduhum min qibali alaabaa. Waxa uu yidhi, awlaadda badankooda khaladkooda iyo xumaantooda iyo inay dariiqa ka leexdaan saxda ah waxaa sabab u ah, buu yidhi, waa aabbayaasha. Aabbayaasha mas-uuliyaddaa le, buu yidhi, ayagaa mas-uulka inay inamadu iyo awlaaddu ay meel khaldan ay maraan. Markaasuu waxa uu yidhi, maxaa yeelay waxa ay ka tageen inay faraa'idii diinta iyo sunantiisii ay baraan. Faadaacuuhum sigaaran falam yantaficuu bianfusihim. Carruurtii yaryar ayagoo yaryar baa la dayacay. Ilmahaasi markuu weynaado naftiisana wax tari maayo, waalidkiisii markuu weynaado qof weyn uu noqdana naxariisuma hayo oo isagii wax tari maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, walam yanfacuu aabaa'ahum kibaara. Arrintaasi marka waa arrin khatara wey. Marka waalid kastoo halkan fadhiya, haddii arrintaa aad ka gaabisay, maanta ka toobadkeen, dib u noqo. Xaaskii carruurtii maanta la fadhiisoo la qadee, waxaad tidhahdaa, war hooy, waxaynu isa saaraynaa miisaanka salaada, miisaanka salaadda aynu isa saaraynaa. Qofkii salaadiisu ay hagaagsan tahay waa baasa, qofkaana salaadiisu hagaagsanayn waxa ka qabto. Guriganna waxaan maalin walba dadkaan xasuusinaya in salaada lagu tukado. Kii cadhoonayana ha cadhoodo, kii aan cadhoonayna yaanu cadhoonin. Marka waxa weeye inaynu mar walba isxasuusino. Waxa weeye Nebi Maxamed baa la yidhi, wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Shaqada cid kaa casili kartaana ma jirto. Aabba haddaad tahay, shaqadaasi waa mas-uuliyaddaadii wey, cid kaa joojin kartaana ma jirto, cid kaa hor istaagi kartaana ma jirto. Xaq Ilaahay ku siiyey wey.
Waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, maalinta qiyaamana wax lagaa weydiinayo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.